صلاة الله دائم وتسليم يلازم على المختار هاشم وآله والجياد.
صلاة الله دائم وتسليم يلازم على المختار هاشم وآله والجياد.
إمام الأنبياء وتاج الأصفياء ونور الأتقياء وأفضل كل هادي.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xarunta Saawiyatul Warshiikhiya ee Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana hadda ka dhaqaaqaya jamaacooyinka ku sii jeedo siyaaratu sheekheen oo ka bilaabanaysa degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sanadkan ay weheliso xarig jarka masjidka weyn ee Jaamicul Huda ee loo waqfay sheekheena aabbaheena Aaba Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarshiiqiyi.
نور الأتقياء وأفضل كل هادي.
صلاة الله دائم وتسليم يلازم على المختار هاشم وآله والجياد.
ثناؤه في الكتاب أتى في غير باب بلا عدد حساب فشا في كل وادي.
صلاة الله دائم وتسليم يلازم.
Waxaana makarofanka la dhex qaadnay qaar ka mid ah jamaacooyinka safarka qaybta ka ah oo iyagoo dareenkooda ku cabirayo siyaarada sheekheenka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maantoo ah 1424-tii bisha Dilxija 13-deedii, taariikhda miilaadigana ay tahay 2-da bishii toddobaad 2023, waxaan safar u nahay siyaartii mashaaikhdayni Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo wiilkiisii sheekhayna ahay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Alxamdulilaahi, labada sheekh aad iyo aad ay ummadda Muxamediyada ay u yaqaanaan. Abasheekh Cabdiraxmaan haddaan biloawno, Abasheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay akhyaartii ajilladaaheed ee waddankan Soomaaliya joogta sheekhoodii uu ahay. Nin aana wax ka qaadan, culumta aana ka qaadan ama dariiqada aan ka qaadan ma jiraa waaye. Duu jirana ma badnayn, haddii kalena ma jiro. Culumta asaa laga qaatay, dariiqada asaa laga qaatay. Abasheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waa sheikhaa ogtihiin uu cujuubatu zamaanihi ahay oo mu'miniinta aad iyo aad ay ula yaabeen. Waa sheikhi uu yiray sheikhayna Sheekh Xasan Yuusuf, weligay ma arkin owranin diin la fahmay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekhayna Sheekh Maxamed Godana wuxuu igaaga sheegay maalin aan ka baashaalayno sheekha aan xaggiisa ka sheekaysayno, wuxuu ii sheegay hadda ka hor asagoo kitaab noo akhrihaayo aan wuxuu yidhi kitaabka anaa caariye uga haysta, mar hore aan caariye uga qaatay. Waxaan arkay uri marka kitaabka waa noo akhraa, kitaabka naqliga uu qornay anaa haayo, asuu kitaab kalaa xerta u saare. Wuxuu yidhi wax walba oo naqliya oo kitaabkan u saaran, ama mashaa'ikha ka guuriyo ama kutubaha shuruuxdaha ka soo guuriye, hal uu ka tegayo lama arko. Inta kitaabkan u saarneed isagaa wuxuu yidhi sheekha akhrihayo, anigana kitaabka anaa ka hayso uri kitaabkan wuxuu yidhi kaashama. Marka Sheekh Bashiir Xaaji Maxamuud Sheekh Bashiir Gololeyna wuxuu yidhi cilmu daahir iyo cilmulbaatin nin la iskugu daray Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiyaa ka jiro. Marka saasuu ahaay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, wax lala yaabo ahaay. Kitaab loo saaray miiska ee uuna akhrihaynin waa la waayay, fanniga uu raba ha ahaado. Sheekh Cabdiraxmaan inta funuuna uu akhri jiro faraha badneed oo ahlullaahiga ay ka heleen uu akhri jiray, in kasii zaa'idana waa akhri jiray. Wax kale iska dhaafa, waxaa la sheegay Sheekh Cabdiraxmaan naftiisa inuu kutubta qaar uu ka dhegeysaa la sheegay. Marka waxaan leenahay barakadoor Allah nagu anfaco, aakhire adduunyana Ilaahay micigooda ha naga dhigo, ziyaartoodana Allah nagu xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaa waaye maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2-dii bisha koowaad 2023-da. Waxaan joognaa Moolaca Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u soconnaa ziyaarada sheekheenkeyni Aba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo Aba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alqaadiriya. U soconnaa ziyaaradoodii oo bil iftitaaxoodii ah, yaa Alla ku idmaayo beriyo Isniin ah.
Subaxdii hore masaajidka waxaa la furayaa Abasheekh Cabdiraxmaan, masjid Jaamacad Alhuda. Jamaacadii hore Abasheekh Cabdiraxmaan mahaanay ku kulansan tahay maanta haddii Alle ku idmaayo. Safarkii Warsheekh waaye. Axbaabta ha noo soo duceyso, anagana waa u soo duceeyeynaa. Ziyaaradana Allah noo fududeeyo, safarkana Allah noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed waalihi saxbi salim. Maasha Allah, maanta waxaan u soconnaa iftitaaxi Masjid Alhudaa ee Warshiiq. Maasha Allah ayaan u soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo ziyaaradda Sheeqeyne iftitaaxooda ayaan u soconnaa. Nuurkii anwaarta dhammaan Allah na siiyo. Jamiicada meel kastay joogaan waxaan leenahay amuuraha taysiir Allah ka dhigo. Salaamullaahi calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan joognaa degmada Kaaraan annagoo ah jamaacadii reer Awashe Cabdiraxmaan, una socno siyaaratu Sheekhayn iyo masajidka Jaamicul Huda furitaankiisa oo ku beegan berri hadduu Ilaa yidhaah iftitaaxi masaajidka, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa safarkeen ilaah safar salaam Ilahay nooga dhigo. Waxaan u jeegnaa degmada Warsheekh oo ka dhacaysa siyaarada Sheekhayn. Marka jamaacada iyo axbaabta kulli waxaan leenahay safar salaam Allah yeelo, jidkana taa ka dhib lahayn Allah nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah maalin Axaddaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 7aad 2023, waxaan u ambabaxaynaa iftitaaxi masjidul Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaan rajaynayaa safarkan inuu Ilaahay nabad nagu geeyo hadduu Alle idmo, insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. إخوة الأعزاء، waxaa maanta aan safar u nahay magaalo diimeedkii barakeysnaa ee Warsheekh, annagoo hadafkeyna iyo ujeedkeyna uu yahay iftitaaxii ziyaaradii sheekheynka, isla markaasna ay ku lifaaqan tahay iftitaaxii masjidkii weynay ee Masjidu Aljaamic Alhuda oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Marka insha Allahu tacaala safarkaas ayaan maanta Ilaahay nasiib nooga dhigay. Ilaahay aan ku mahadaynaa subxaanahu watacaala. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sii jeed nabada iyo soo jeed nabada iyo barakada mashaaikhdayna in Ilaahay uu nagu arsuqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka aad nagala socotaanna waa page-ka iyo TV-ga oo Warshiikh Qaadiriya oo mar walba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.